الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaan ku taagannahay salaadiintii reerka iyo siyaasiyiintii reerka, Xildhibaan Maxamed Tuurtuur iyo Suldaan Cigalle Aadan Xirsi, oo ah salaadiintii iyo siyaasiyiintii gobolka Togdheer baanu shirkan jaraa'id ku qabanaynaa. Haddaad saxaafadda tihiin, marka hore waa idiin mahad celinayaa. Waxaanu shirka aanu saxaafadda ugu yeedhnay shir jaraa'id oo kooban oo danta reerka khusaysa inaannu sii dayno, adduunkana u sheegno, ciddii ay khusaysana u sheegno waannu saxaafadda ugu yeedhnay. Gobolka Togdheer maalin dhaweyta waxaa ka dhacay shir, shirkaasoo beelaha gobolka Togdheer ay isugu yimaadeen, labada beeloodoo gobolka Togdheer degan ee kala ah Habar Jeclo iyo Habar Yunis. Waa dad walaala ah, waa dad xigaalah, waa dad islaam oo wada yaalla, waa dad xidida. Waxaannu leenahay shirkaa ay Burco gobolka Togdheer ay ka qabteen waannu soo dhoweynaynaa. Haddaan ahay suldaanka gobolka Togdheer, aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay kii horreeyena maaha, kii u dambeeyena noqon maayo. Wuu sii soconayaa shirku, kulammadu aad bay u sii soconayaan, waananu taageersannahay, aad iyo aad baan ugu taageersannahay, waanu soo dhoweynaynaa. Qodobka halkaasaan ka gaadhayaa. Shirka waxaa la yidhahaa midnimo, midnimo la yidhaahdaa. Ilaahay kii midnimada ka dhiga Ilaahay ha ka dhigo, kii aayahooda iyo future-kooda iyo gobolkooda ay kaga tashadaanna Ilaahay ha ka dhigo. Kaa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan ku xigsiinayaa shir baa waxaa ku baaqay dhallinyaro ka tirsan beesha Habar Jeclo. Shirkaa waxaa lagu qabanayaa degmada Balliig. Waa degmo caana, waa degmo shirarka aad loogu qabto. Waxaa weeye shirkaa ay degmada ku qabanayaan waa soo dhoweynaynaa. Anoo suldaankii degmada ah aad baan u soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waanu hirgeli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, waana lagu qabanayaa. Dhallinyaradaasi waxay kaga tashadeen ama ay kaga tashan doonaan aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo future-kooda iyo siyaasaddooda ayay kaga tashanayaan. Cid uu muraad u leeyahay iyo cid uu wax u dhimayo midna ma jirto. Waa lagu qabanayaa, waanaanu taageersannahay, waananu soo dhoweynaynaa shirkaa dhallinyarada reer Habar Jeclo. Mar haddii aan cidi ku boorin ee iyagu maskaxdooda iyo maankooda ay ka keeneen, aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan intaa raacinayaa ragga halkan ka orday ee siyaasiyiinta reerka ah. Waxaan leeyahay ka daaya carruurta rabashka, inamada rabash ka daaya, dhallinyarada rabash ka daaya. Waa maskaxdii waddanka, waa maskaxdii Somaliland. Maanta waa kuwa codka laga sugayo, 75% iyagaa codka maanta haya, dhallinyaradaas haysa. Halkaad idinku korin lahaydeen ee aad lahaydeen, odhan lahaydeen future-kiina iyo noloshiina ka shira, haddaad ma intaad Hargeysa ka carartaan aad tiraa waan soo burburinana, mid idin hirgeliya maaha, mid idin hirgeliya maaha. Salaadeen ahaan waa taageersannahay, beel ahaanna waa taageersannahay, degaan ahaanna waannu taageersannahay. Mar haddaannu nahay salaadiintooda iyo siyaasiyiintoodii waannu taageersannahay. Waxaanu leenahay, waxaan leeyahay saddexda xisbi qaran ee maanta dalka jira, kii maanta wax ku darsada shirkaa uunbaa midhihiisa guranaya. Kii maanta shirkaa wax ku darsada ee inamadaa gacan qabta ee taakuleeya ee kor u qaada shirkooda iyo dantooda iyo future-kooda, ninka gacan qabta ayuunbaa maanta midhihiisa goosanaya. Waxaanu leenahay haddaad xisbiyada tihiin, shirkaa gacan qabta, ha ka soo horjeesanina. Wax muraad oo idiin dhimayaa ma jirto. Waa dadkaa future-koodii Iyo dantoodii ka tashanaya. Waxaan leeyahay taageera. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.